Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay'adda ADRA ayaa dugsiga Xaaji Aadan Qardho oo ay dhigtaan in ka badan 400 oo arday ka sameeyey wacyigelin ku saabsan kor u qaadista nadaafadda, xilli si weyn dunida looga xusay maalinta farxalka adduunka oo loo aasteeyey sidii bulshooyinka loogu wacyigelin lahaa ilaalinta nadaafadda. Si gaar ahna waxaa markan xoogga loo saaray da'yarta soo koreysa. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, Liibaan Axmed Khayr, ayaa ardayda xusuusiyey in diinteenu ina farayso nadaafadda, qof kastana waajib ay ku tahay in deegaankiisa iyo naftiisaba uu ku hago ilaalinta nadaafadda.
Munaasabadan aynu ku soo booqannay waxay tahay faraxalka adduunka. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, waxaa ogtihiin ase bini aadan in ay muhiim noo tahay nadaafaddu. Sida diinta qabtana, xadiiskii nabigu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Annadaafatu nisfa iimaan wa iimaanu nisfu diin." Taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay nadaafaddu u leedahay bini aadanka iyo culayska ay ku leedahay diinteenna suuban ee Islaamka. Maanta waxaan rabnaa inaynu ku bogaadino ka wasaaradda caafimaad ahaan inaynu ilaalino nadaafadda iyada.
Sadiiq Cabdiqaadir Yuusuf oo ka socday hay'adda ADRA ayaa xusay muhiimadda sanad kasta dunida looga xuso maalinta farxalka.
Maanta waxaan marti idinkugu nahay inaad nala qaadaan fariin aada muhiim u ah oo bilowga nolosha ah, idinkoo maalin kasta sameeya. Marka idinka waxaynu kugu nimid maahan inaad maaragtay in aqoon waa taqaaniin, laakiin inaad bulshada u gudbisaan fariintaas. Fariintaas waa maxay? Waa inaan joogtayno faradhaqashada iyo nadaafadda guud. Waxaan rabnaa marka inaan saas isugu xirno oo nadaafadda intaas aan isla qaadno. Maalintaas 15-ka Oktoobar ee sanad walba adduunku wuxuu isku dhiirigeliyaa in faradhaqa la xoojiyo oo la joogteeyo. Maxaa loo joogteeyaa marka? Gacmaheennu waxay mar walba xiriir la leeyihiin afka, sanka, indhaha iyo bini aadamka kale. Marka waxaan rabnaa ardayda marka koowaad inaad nala qaadaan horta fariintaas, bulshadana aad gudbisaan, idinkuna intiina aad joogtayn aad joogtaysaan markaa iskuulka joogtaan iyo markaa guriga joogtaan iyo markaa suuqa joogtaanba.
Cabdicasiis Muuse Tagar, maamul ku-xigeenka iskuulka Xaaji Aadan, iyo ku-xigeenka isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, Maxamuud Bashiir Siciid, ayaa ardayda faray.
Way mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda ADRA oo la socotay. Wayna ku mahadsan yihiin barnaamijka saaka ay nala soo wajaheen.
Xanuunadan dhan marka waxay ka siman yihiin nadaafadda oon si wanaagsan loo joogtayn ayaa sabab u ah inay faafaan. Waxaan rabnaa marka inaynu isku boorino dhammaanteen inaynu joogtayno arrimo muhiim ah ay kow ka yihiin nadaafadda, khaasatan gacmo dhaqashada. Waxaa la yidhaha 85% xanuunada faafa oo dadku ay isku gudbiyaan waxaa sabab u ah oo faafiya gacmaha. Gacmahaasoo haddii qofku uu ka adkaado, uu nadaafadeeda joogteeyo, uu biyo iyo saabuun ku dhaqo iyo ama dambas haddii saabuun helayn, inay fududaanayso in laga hortago.
Ardayda ayaa sharaxaad kooban laga siiyey habka ugu wanaagsan ee loo farxasho. Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.